بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 334aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 84aad ee min suurati Almu'minuun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون، رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 334aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 84aad ee min suurati Almu'minuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul le Nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, liman yaa iskale alardu dhulki, liman ilardu, war dhulka yaa iska leh, iyo waman makhluuq fiiha dhulka dhexdeeda ahaaday, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax ogaaloy, yaale dhulka iyo waxa ku dhex jiro makhluuqaada. Sayaquuluuna, gaala waxay dhihi doonaan ayuu Ilaah yidhi, lilaahi, Allah a iskale. Qulle markaa Nebi Allow, afalaa tadakkaruun, war miyaadan waan samaynina oo aadan Allaha keligii cibaadada u khaalis yeelaynina? Mar haddaad qirsan tihiin inuu asaga dhulka iyo waxa ku jira asaga abuuruu iska leeyahay, maxaa dadka maxaad makhluuqaadka uga daba wadaan? Qulle Nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, man rabu samaawaati sabci, man rabu samaawaati, cirarkii rabbigoodu waa kuma? Cirarkii asabci todobada ahaa, iyo warabulcarshi, carshiga rabbigiisa, carshiga alcadiimi ee weynaa, oo bimacnaa liman ay u qadaran tahay yaale. Sayaquuluuna, waxay leeyihiin, lilaah, Allah ah iskale cirarka iyo dhulalkana, cirarka iyo carshigaba Allah iskaleho abuurtay. Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, afalaa tattaquun, war miyaadan Alla ka cabsoonaynina oo Allaha cir iyo dhul iskale oo carshiga asaga iskale miyaadan cibaadadiisa u khaalis yeelaynin oodan ka baqaynin inuu idin ciqaabo? Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, man biyadihi, yaa gacantiisa ku jirtaa malakuutu kulli shayin, wax kasta milkigiisi yaa iskale oo gacanta ku haysta, wa huwa asaguna yujiiru, magangeliya oo badbaadiya dadkii, oo walaa yujaaru calayhi, korkiisa aan la badbaadin. Asaga lama magangeliyo, lama badbaadiyo, asagaa dadka magangeliya. In kuntum taclamuun, haddaad wax ogtihiin taana bal ii sheega. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, lilaah, Allah iskale. Waxaasoo dhan Alla waa un keliya. Qulle Nebi Allow, fa annee sidee marka tusxaruuna laydin sixray? War see u sixran tihiin balaqabooyin oo maskaxdiinu halgey aado cid aan asaga ahayn aad u caabudeen? Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warbixinaa awoodiisi. Allah subxaanahu wa tacaala taqriir ayuu Qur-aankana ku samaynaa, wuxuu noo sugaa Ilaahay waxdaaniyadiisa, keligii inuu yahay. Aayaad kowniya oo itusoo itaabsiya ayuu Ilaahay ku sugaa. Haddee sharciyan dadka Ilaahay ahlu iimaanka ah hadda amarka Rabbi way qaataanoo yeela haddii Alla yidhaha horay ka yeelaan, wuxuu u sheegana horay ka rumaystaan. Laakiin kuwa aan iimaanka lahayn oo qalbigoodu qallafsan yahay, itusoo itaabsiyada ay u baahan yihiin, Qur-aanku waa la garimaaho, waa Tusiyaa aayaadkan Ilahay wuxuu ku taqriirinaya waxdaaniyadiisa, keli naqashadiisa, iyo inuu asaga la keli yahay oo la madax bannaan yahay abuurista iyo ku tasarufka iyo mulkiga. Istiqlaal, Ilaahay waa la madax bannaan yahay abuurista, maamulka iyo milkiyadda, si ay u tusiso arrinkaas Ilaahay inuu asaga keliya uu yahay Allah xaqa lagu caabudo, cid asaga kasoo hartan aysan cibaado u sugnaanin, keligii uu yahay, wax la wadaagsana aysan jirin. Sidaasaa loo taqriirinaa. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkii Muxamed ahaa sala Allahu alay slam wuxuu ku yidhi: bal mushrikiinta la hadal, mushrikiinta Ilaahay keyrkiis Ilaahay la caabudaya ee haddana Ilaahay u qirsan rabbinimada. Waa ka aayaadkan Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku caddaynaa towxiidka Allah subxaana wa tacaala in la waxidaahi, xagga rabbinimada in loo waxidaa, ilaahnimada, uluuhiyada iyo cibaadada loo waxidaa, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa loo kali yeelaa oo aan cidna looga shabihin. Intaba in Allah subxaana wa tacaala laga waxida in loo baahan yahay. Towxiidka Ilaahay rabbinimada in laga waxidaana gaaladii ay ogolaayeen oo Ilaahay keligii ay khaaliq u yaqaaneen, asaga inuu wax abuuro, asaga wax maamulo inay qirsanaayeen ayuu Ilaahay aayadaha noogu cadaynaa. Ahlu cilmiga iyo mufasiriintuna dhammaana sidaasay u sheegeeno, almuctarifiina lahu birububiya, Ilaahay ay rabbinimo u qirsanaayeen gaaladii waay. Rabbinimadana inaan cidna la wadaagsan ayay ogaayeen, laakiin haddana ilaahnimada ayay Ilaahay cid kale la caabudi jireen oo ay u wadaaji jireen, ayagoo qirsan haddana kuwa ay caabudayaan waxna ma milkiyaan, waxna ma abuuraan. Waa kaa marka mujeedaa, wax ay gaar leeyihiinna ma jiraan, saasay aaminsanaayeen. Laakiin maxay u caabudayeen? Waa marka su-aal dhalan karta. Haddaysan waxba abuurin ay ogyihiin in ayaga la leeyahay ay ogyihiin. Ilaahay Qur-aanka ku sheego: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, ay dhihi jireen. Waxaan wax u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan oo keliya. Marka Allah subxaana wa tacaala way u qireen rabbinimada keligii, balse waxa ay diideen keligii inay caabudaan oo dad kale ayay la caabudeen. Halkaasay gaalnimo ka qaadeen oo ay bahashu uga halowday waay. Marka hadda qofku inuu yidhaahda Rabbi inuu i abuuro, i arsuqo oo i maamulaan ogolahay oo keliya kuma filne, keligii yaan caabuda haddana inuu yidhaahdaa laga rabaa oo laa ilaaha ila Allah uu ka dhabeeyo. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam: liman yaa iskale alardu dhulki iyo waman makhluuq fiiha dhulka ku dhex jira? Man maalikuha, yaa le dhulkii waay, yaa abuuray ayada yaa waxa ku dhex jiro xayawaanaada? In kuntum taclamuun, dad wax og haddaad tihiin. Ilahay wuxuu yidhi jawaabtoodu waxay noqonaysaa, Allahba kuu sheegaya, cid kale warkeed iska dhaaf. Sayaquuluuna, waxay leeyihiin, lilaah, Allah iskale. Ay yactarifuuna, way qiranayaan waay, biana dalika lilahi waxdahu laa shariika lah, Alla keliya inuu leeyahay. Haddaba markaa Ilahay wuxuu yidhi: qul nabi Allow, afalaa tadakaruun, war miyaadan waan samaynayna balaa qabooyin, maad waansantaan ood ogaataan cibaadada Allaha khaaliqa ah ee raasiqa maahana cid kale inaysan u suubanayn, maad ogaataan sidaasi? Haddana kownkia mar kale nala tusina: qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiim. Qul le nabi Allow, man waa kuma rabu samaawaati, cirarka rabbigoodii, iyo asabci toddobada ahaa, wa rabulcarshi iyo carshiga rabbigiisi, carshiga alcadiimi ay weynaay. Ay man huwa khaaliqu alcaalami alculuwiy, caalamka sare yaa abuuray iyo waxa ku dhex jiro malaa'iga iyo wixii samaawaada iyo carshigii iyo waxaasoo dhan yaa abuuray, yaa leh oo maamulkiisa ay ku jiraan? Taa weydii waay. Qul le nabi Allow, man rabu samaawaati, cirarkii khaaliqoodu waa kuma, asabci ee toddobada, wa rabulcarshi, carshiga rabbigiisa iyo khaaliqiisa waa kuma, alcadiimi ee weynaa, yaa abuurayoo iskale, yaa i sugnaatay? Su-aashaa weydii ayuu Ilaah yidhi. Markaa su-aashaa bal weydii waay: man rabu samaawaati asabci wa rabu lcarshi alcadiim, yaa leh la yidhaahdo. Maxay leeyihiin marka? Sayaquuluuna, waxay ku dhihi doonaan, lilaah, Allah iskale, cirarka iyo carshigana rabbiyaa iskale, Allah bisaa iskale. Qul nabi Allow marka, afalaa tattaquun, war miyaadan Alla ka baqanina? Haddaad qirsan tihiin cirarka iyo carshiga Rabbi inuu leeyahay, ciqaabkiisa miyaadan ka baqaynina oo cadaabkiisa aadan ka digtoonaynina? Markaad Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaysaan oo dad kale aad la caabudaysaan, ma arrintaasi ku xisaabtantaan ood ka fiirsataan? Sidaasaa la leeyahay. Marka waa qulle ayuu Ilahay yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: man biyadihi, man waa kuma biyadihi gacantiisu ay ku jirto malakuutu kulli shayin, shay kasta milkigiisi. War wax walba malakuutu kulli shayin yaa milkiya oo iskaleho gacantiisa ay ku jirtaa, yaa lahoo ku tasarufa oo maamusha oo milki u leh oo meeshuu doono u haga, sow doona ka yeelo? Wa huwa asagana yujiiru magangeliya oo walaa yujaaru caleyhi, korkiisa aan la magangelin. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Haddaad og tihiin midkaa asaga magangeliya ciduu doono ee asaga aan la magangelinin. Hadda markaa mujeedaa wax walba milkigoodana asaga iska leh, yay u sugnaadeen arrintaas oo iskale? Bal ayadana ka jawaaba. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, lilaah, Alla bisaa iskale. Waa qira doonaan in Allah sayidka cadiimka ah ee asaga wax badbaadiya ee aan asaga la badbaadinin, wax walbana asaga iskale inuu yahay ayay qiri doonaan. Qul nabi Allow marka, fa annee sidee tusxaruuna laydin sixray? War bala qabooyin, caqligiinu intuu aaday oo cid kale aad ula caabudeen idinkoo qirsan oo og arrinkaas, see meel kale u aadeen? Waa taqriir. Hadda wax xujo cad ah ayaa la hordhigay oo Qur-aankeenu hordhigeen. Sidaasi waaye. Marka taa inay gaalo ogolaayeen, hadda maanta in dad ay diidaana soo baxday, ayagoo markaa ka cararaya tawxiidka oo ay maaragtay dadkaani ku dheeleen oo.
Ilaahay keyrkii in lala caabudo, tawxiidulcibaada ah, in dagaalka ugu badan uu ka jiro, khalalna uu ka yimid, oo Ilaahay cid aan ahayn Ilaahay aan lala baryi karin. Si maaragtay arrimahaasi dooda uga taagan tahay ay muranka uga leexiyaan, ay leeyihiin gaaladii hore rabbi rabbi umaba aqooninba, maba ogolayn, mana qirsanayn. War Allah qur-aankiisa ku sheegay, waa ka aayaadka Ilaahay ku caddaynaya inay dhihi jireen Alle iska leh oo Allah abuur ay dhihi jireen. Allahba qur-aanka ku caddeeyey. Marka hadda rabbina rabbinimada u waxid, uluuhiyada ilaahnimadana u waxid oo u kali yeelo, keligii caabud. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah la imow. Ilahay wuxuu uhi: bal ataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuun. Bal iska dhaafe, ataynaahum waxaan ula nimid, bilxaqi xaq cad ayaan ula nimid ayuu Ilaah yidhi. Waxaan ku oognay aladila saxiixa alwaadixa alqaatica, arrimo cadcad ayaan la soo istaagnay Ilah yidhi. Wa inahum gaalana lakaadibuuna, beenaalayaal waay. Oo maxay been ka sheegayaan? Fii cibaadatihim maca Allaahi hayrah, Ilaahay caabudidiisa hayrkiis ay la caabudayaan. Marka wax daliilana arrinkaas uma hayaan, wax cadna uma hayaan. Waxa ay samaynayaan waa iska samaynayaan maahane, meel ay ka keenanayo meel kale ma jirto. Tolkiiaan kasoo gaaray, weligeedaa la samay jiray, dadkii naga horreeyaan kasoo gaarnay, war aan ahayn daliilkoodii malahan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Bal iska dhaafa, ataynaahum waan ula nimid, bilxaqi xaq cad ayaan ula nimid oo aan muran lahayn oo la ogeysiiyey Allah keligii inuu yahay Allah xaqa lagu caabudo. Wa inahum gaalana lakaadibuuna, beenaalayaal waaye. Fii qowlihim ana maca Allaahi shariikun, waa macnaa dhihidda ay dhahayaan Ilaahayaa cid kale wax la leh, been ayay ku sheegeen uu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala warkoodiiyu hadda marka beenina, markii uu soo taqriiriyey oo xujo cad uu duldhigay. Ma ittakhada Allaahu, Allah ma yeelan, min waladin waladan, canug ma yeelan. Wamaa kaana macahu, Ilaahay micigiisana ma ahaanin, min ilaahin ilaahun, mid la caabudo oo maragtay cibaado u suboonaatay Ilaahay micigiisa ma ahaanin. Idan haddii ay low kaana macahu ilaah waay, haddii micigiisa ilaah kale ahaa lahay, maba ahaanee, ladahaba waa la tegi lahaa, kullu ilaahin ilaah kastaba, bimaa khalaqa wixii uu abuurtay. Walacalaa waana kor naqa lahaa, waa adkaa lahaa, waa bacduhum ilaahyada qaarkood, calaa bacdin qaar kale. Subxaana Allah, Ilaahay ayaa ka nasahan camaa yasifuuna, waxa Allah ay ku tilmaamayaan oo walad iyo shariig ah intaba Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Allah marka haddana naftiisa ayuu Allah ka nasaha wax canuga inuusan lahayn, wax shariiga oo milkiga la wadaagsadana aysan jirin, bal ayagaaba qireen cid wax lale inaysan jirin. Ilaahay markaa wuxuu tusinaa adilo cadcad ayaa haddana dhan kale laga tusinaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay hotar wax caruura ama wax walada oo Allah uu leeyahay haba yaraatee ma jiraan, mana u baahno baahideeda hadda maba taagna. Mid ilaaha oo lala caabudana haba yaraatee ma jirto Alle, oo cid ilaba cibaado Ilaahay laleh ma jiraane, idinkaa been ku sheegteen labadaasi waay. Hadday jiri laheed saad sheegaysiin oo ayba suuragal naqan lahayd in ilaahyadu bataan oo keligii uusan Allah ahayne cid kaloo lala caabudo ay jirto, garna ule in la caabudo, hadday jiri lahayd, maba jirto waaye. Hadda waxaa imaan lahayd sidii boqortooyada dhulka isugu haystaanba in madaxa la isla galo oo ilaah walba wixii asaga uu abuurtay. Ilaan waxaan dhahna moogtaa, alkhaaliqu huwa almacbuud, almacbuudu huwa alkhaaliq. Midka la caabudayo cibaadada garta u leh waa midka wax abuuray. Marka haddii macbuud kala jiri lahaa, waa inuu wax abuuree, waxay naqan lahayd mid kastaba kisti uu abuurtay inuu gooni ula baxo. Oo hadda kownka nidaamkiisii aan arkayna isdaba yaalla ee aan qalad ka jirin kor iyo hoosba, ee isku xidhan ee nidaamsana si toosa u socda ee wax dulduleela aan lahayn, inuu isdhex yaaci lahaa, saasaa soo bixi lahayd waay. Oo tusaale markaa waaye, haddii ilaahyadaasi kownka isla yeeshay labada alle iyo ka badan ay timid, ee qoraxda uu mid doono inuu soo saaro, midna uu diiday inuu soo saaro, maxaa imaanaya? Waa la isku takaataysma waay, waa kala socon weynaysaa sidii adduunkaba hadda dadku isku qabsadaan, waa dagaalay noqonaysaa iyo in la kala adkaado mid la raacdaysto. Saasaa soo baxaysa. Adduunkuna nidaamkan hadda uu ku nidaamsan yahay ma ku nidaamsanaanaye, meel fawda ka jirto, isdhexyaaco, isbarbaryac ka socdo oo laba moryaan u taliso ayaa marka soo bixi lahayd, qaabdaraa imaan lahayd. Ee haddii aad arkaysaan adduunkii oo nidaamsan, isku dabadhacsan, wax meela aysan ka qalloocnayn, xaaladiisu isku hagaagsan tahay oo ciduna aysan waxba ka bedeli karin, oo la qirsan yahay dhammaan inay hawsha saas isugu nidaamsan tahay, hadda waxaa soo baxaysa waaye in uusan jirin cid Ilaahay wax la wadaagsato. Taasaa idin caddaanaysa, qaata waaye. Ma ittakhada Allaahu, Allah ma yeelan, min waladin waladan, canug ma yeelan Ilaahay, mana u suubana waaye. Wamaa kaana macahu, Ilaahay micigiisa ma ahaanin, min ilaahin ilaahun, mid la caabudo, wax cibaado leh Ilaahay micigiisa ah ma jiraan. Idan haddii uu jiri lahay, low kaana macahu ilaah waay, haddii Ilaahay micigiisa ilaah uu aalahaa, maba ahane, ladahaba kullu ilaahin, ilaah walba wuxuu la tegi lahaa, bimaa khalaqa, wixii uu abuurtay. Walacalaa bacduhum, qaarkood waa ku xadgudbi lahaa, waa ka sarray lahay, calaa bacdin, qaarka kale waa iska kornaqalaayeen, waa isdul qabsa lahaayeen. Waa sidii muluukul ardi ayba hadda yeelaan, oo mid markata boqortooyadaadi inta lagula leeyahay boqortooyo ahaan mayde, midka meesha ka saaraa Soo bixi lahayd. Subxaana Allahi, Allah ayaa ka nasahan camaa kii xaggiisa yasifuuna alla ay ku tilmaamayaan oo min waladin aw shariikin ah. Waxa Ilaahay ay ku tilmaamayaan Ilaahay waa ka nasahan yahay. Muctadiintu waxa Ilaahay ay ku tilmaamayaan Ilaahay waa ka nasahan yahay. Shariigna ma lahan, waladna mala Allah subxaanahu wa tacaala. Waay caalim alghaybi, Allah waa caalim alghaybi, waxa qarsoon Allaha og waaye, waxa dadka ka qarsoon, maxaa yeele Ilahay wax kama qarsoonaadaan asaga, iyo washahaadati, waxa muuqda oo dadka u muuqda waay, maxaa yeele Ilaahay waxna ma ka qarsoomaan. Waxa muuqda iyo waxa qarsoon Alla waa isugu wada mid. Marka wax qarsoon iyo wax muuqda Alla ma quseeyaane dadka waay. Macnaha ay yaclamu, Alla wuxuu og yahay waaye, maa yaqiibu can almakhluuqaat wamaa yushaahiduunahu, waxa makhluuqaadka ka qarsoon iyo waxay arkayaan uu Ilaahay og yahay. Sidaas waa macnaha caalim alghaybi. Allah waa midka waxa qarsoon ee dadka ka qarsoon, makhluuqa waxa ka qarsoon Allihii og waaye, iyo washahaadati, waxa u muuqda ayaga. Fatacaala, Alla waa sarreeye, camaa kii xaggiisuu ka sarre maray yushrikuuna Ilahay ay la wadaajinayaan. Allah waxa ay la wadaajinayaan oo macbuudyaal ay la daba socdaanna Ilaahay waa ka sarreeya, waana ka nasahan yahay. Taqadasa watanazaha, waa ka nasahan yahay, waana ka hufan yahay, waana ka sarreeyaan dhaalimiintu waxa ay sheegayaan. Caalimu alghaybi, waxa qarsoonoo dadka makhluuqa ka qarsoon Allihii og waaye Alle, iyo washahaadati, waxa dadka u muuqda. Fatacaala, Alle waa sarreeyey, camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilahay ay la wadaajinayaan. Qul le rabbi imaa turiyanii, qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: qul le nabi Allow calayka salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, imaa turiyannii, haddii aad itusiso oo itusiso maakii yuucaduuna, gaala loo goodinayo, gaalada waxa loogu goodinayo, loo yabohayo oo ah in balaayo ay ku dhici doonto oo la ciqaabi doona haddaysan kufriga ka imaanin, ciqaabkoodii anoo nool haddii uu dhaco oo ah itusisoon isha saaro, dheha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, falaa tajcalnii, ha iyeelin, filqowmi, qowmkii dhexdiisa, qowmka adaalimiina, dulmaloyaasha ah, qowmka daalimiinta ee aad cadaabi rabto, Ilaahuw micigooda ha igu darin, Ilaahuw ha iyeelin micigoodii, Allow iga badbaadi. Waa Nebi Moxamed sala Allahu alayh waali wasalam wax sidaa dheh la leeyahay. Marka inaad adigu jaabka iska gashato badbaado oo aad iska biqlayso, hadda waxa waaye inaad dhuntaa halis ugu jirtaa. Sidaas waaye Rabbi inaad barisoho, Allah aad ku tiirsanaataa oo Allah aad baridaa waaye. Sidaasaa nabiga la amray ducada calayhi salaatu wasalaam. Nabiga saasuu dhihi jiray: waidaa aradta biqowmin fitnatan fatawafanii ilayka hayra maftuun. Saa ayuu ku ducaysan jiray nabigi: Ilaahuw qowm fitna haddaad la doonto, Ilaahuw aniga i oofso anoon layn fidnaynin oo imtixaankii aanan dhexgelin. Ilaahay wuxuu leeyahay nabigiisa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii ay naqato in gaaladan la ciqaabo adigoo jooga ee aad arkaysa, Ilaahay weydiiso oo Rabbi ayuu markaa nabigu ka baryaa, uu leeyahay: Rabbiyow, daalimiinta dhexdooda ha iyeelin, ha igu darin oo anoo joogo. Marka mujeeda hadee fidna haddaad la doonto, Allow aniga iga saar oo aniga micigooda ha iyeelin. Sida ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Allah ka bari layidhi. Qul linabi Allow calayka salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, imaa turiyannii, haddii ay tusiso maa kii yuucaduuna, gaalada loo yaboohayo, waxa gaalada loo yabo ciqaab ah oo la ciqaabi rabo, Allow haddii aad itusiso oo macnaha anoo jooga ay dhacayso, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, falaa tajcalnii, ha iyeelin, filqowmi, qowmkii dhexdiisa, qowmka aldaalimiina, dulmilowyaasha ah ee aad ciqaabi rabto, Ilaahow micigooda iyo dhexdooda ha iyeelin. Wa innaa annagu ayuu Allah yidhi, Allah wuxuu leeyahay, wa innaa annagu ayuu Alla yidhi, calaa an nuriyaka, inaan ku tusino nebi Allow, maa cadaabkii naciduhum, gaala aan u goodinayno, laqaadiruuna, kuwa awooda ayaan nahay. Ilahay wuxuu yidhi haddii aan doonno niqmada iyo balaayada iyo mixanta ku dhacaysa waa ku tusi karnaa, inaan ku tusin haddaan rabno waa ku tusi karnaa ayuu Ilaahay leeyahay. Wa innaa annagu ayuu Ilaah yidhi, calaa an nuriyaka, inaan ku tusino nebi Allow, maa naciduhum, cadaabkii aan gaalada u goodinayno, laqaadiruuna, kuwii awooda ayaan nahay. Cadaabka ku dhacaya inaan ku tusino waan awoodnaa, laakiin hadda ma aanan yeeline. Idfac bilatii hiya axsan. Maka intii la joogay waaye, markii dambe hadda jihaada la fara yeelo, gaalada waa lala jihaadaa, laakiin markuu nabigu Maka joogay ayay aayadda marka soo degatay. Waxayna aayaddu dhaqankeeda u taagan tahay dadka muslimiinta ah ee hadda kugu gardarooda ee kugu xadgudbo, xumaanta kugu sameeya, inaad u dul qaadato sideeday u taagan tahay. Waa kaasa dhaqanka wanaagsan ee qofka muslimka lagu yaqaan ayuu Ilaahay noo sheegaa. Idfac, celi ayuu Ilaah yidhi, asayi'ata, xumaanta lagula doonay adiga ku celi, bilatii, xaaladii ku celi, hiya iyadu axsan, wanaaga badnayd. Midda xumaantahay adiga lagula doonaya xaaladda wanaagsan ku celi oo ugu jawaab waaye. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa yasifuuna, gaala waxa ay tilmaamayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaa nabigiisii marka dhaqanka wanaagsan ee ummadda uu kula dhaqmi lahaa. Maxayna tahay? Inaad u ixsaan samayso qofka adiga xumaanta kugu sameeyey, si qalbigiisa aad u soo jiidato oo cadaawadii uu kuu qabay ay isku bedesho saaxiibnimo, nacaybkii uu kuu qabana jacayl ay isku bedesho. Waana dhabo, way imaanaysaa arrinkaas, laakiin qof kasta ayaana arrinkaas samaysan karin. Qof kasta ma samaysan karto, qof nasiib leh oo keliya ayaa hela, sida Ilaahay aayado badan ku caddeeyey. Waxaa la yidhahdaa haddii ummaddu kugu gardarooto oy qofku dulmiso, qof kale ee muslima uu ku dulmiyo, dhibaato kuu geysto, saddex dariiqa ayaa kuu furan: in aad ka aargudato oo inta uu kuu geystoo kale aad u geysato, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, intuu kuu geystoo kale inaad u Geysato waa kuu furan tahay dariiq, waana dariiq bannaan taas. Dariiqa labaad ee ku xigtaana waa inaad iska cafisa, aad ayay u ajir badan tahay oo waa darajada labaad. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah waay. Dariiq saddexaadaa jiro kaas kasii fadli badan oo idfac bilatii hiya axsan ah, oo ah in kii ku xumeeyey adiga aad adigu wanaag u samaysaba, xumaantii kii goystay aad adigu wanaag kula dhaqanto, qalbigiisa dhanaa bedelmaaya, waana ku jeclaana waay. Waata Ilaahay uu aayadda kale ku yidhi: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Laakiin wax fudud ma ahan dhaqankaasi, qof walba ma samayn karto. Dadkeenu dhaqanka ugu soo horeeya waxaa waaye far qofka ku saara shan farood saar, tacadiyaanba u badannahay. Taaka qofka kusoo tilaabo shan taaka ku tilaabo, annaga dhanaaba tacadigaa u badan. Qof intii loo geysta keliya geysataaba nagu yaraanaysa, qof cafiyo waa sii yaraane, qof hadda kii xumaanta ku sameeye wanaag ugu soo bedelana aad oo usii yaraanaho, qof nasiib la keliya hela. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qof nasiib weyn leh oo sabra un bisa heli kara arrinkaasuu Ilaah yidhi. Waa dhaqanka wanaagsan ee Islaamka lagu yaqaan. Idfac, celi oo reeb ayuu Ilaah yidhi, asayi'ata, xumaanta lagu geystay, bilatii, xaaladii ku reeb, hiya ayadu axsanu, wanaaga badan. Naxnu, annaga ayaa aclamu, og, bimaa yasifuuna, gaala waxa ay tilmaamayaan oo ay sheegayaan. Alla wuxuu yidhi annagaa ka warqabna, annagaa oy la soconnee, wanaaggaa samee oo adigu iska dulqaado. Waqul dheer Nebi Allow calayka salaatu wasalaam ayaa laleeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, acuudu bika, rabbiyow waxaan kaa magan galaa, min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskoodii xaggiisa ayaan kaa magan galaa. Wa acuudu bika, rabbiyow waxaan kaa magan galaa, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, an yaxduruunii, shayaadiintu inay iisoo xaadirto, shayaadiintii inay iisoo xaadirto, fii shayin min amrii waay, wax un arrimayga kamida si aysan igu soo xaadirin, Ilaahow adigan kaa magan galaa. Saa daraaddeeda waxaa la yidhi Ilaahay xuskiisa arrimaha marka la bilaabanayo dhan ha lagu bilowdo, si shayaadiinta aad isaga raacdayso. Markaa wax cunayso magaca Alle ku bilow, markaa xaaskaaga au tegayso magaca Alle ku bilow, markaa xoolahaaga gowracanayso magaca Alle ku bilow, dhammaan umuurahoo dhan sidaa ugu dadaal. Saasaa marka la amray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Allah marka subxaanahu watacaala wuxuu haddana ku irshaadinaya rasuulkiisii, shayaadiintu waa laba, shayaaiin alinsi waaljinni way moog tahay. Shayaadiinulinsi waa laga soo hadlayo, dadka xumaanta sameeya bini aadamka ah wacyigelin, in la wacyigeliyo, in loo sabro, xumaantooda wanaag loogu bedelo ayaa la samayn karaa. Hadday gaala yihiin in lala jihaado ayaa imaanaysa. Amaa shayaaiinuljinni mar raba ayaga ixsaan looma sameeyo. Shayaaiinuljinni ayagu maxaa yeelay maba arkaysid mana ujeedid, marka Allah waa inaad ka magan gashaa. Mar raba ixsaan ayaga uma fura, in lala macaamilo, lala tacaamulo, lala heshiiyo, lala saaxibo ee la yidhaha ninkaan jinkiiu saaxiib leeyahay iyo inta u hagaa, mar raba lama ogole. Ayagu xiilad iyo farsamo iyo macruuf midna kuma hogaansamaane, magangelyo Ilaahay laga magangala ayaa nabigeena la amray. Waqul dhe Nabi Allow ayaa layidhi calayhi asalaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, min hamasaati shayaaiini, shayaadiintii waswaaskoodii ayaan kaa magan galaa dhaha layidhi. Saasuu nabigeena calayhi salatu wasalaam Allah uga magangeli jiray. Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani arajiim min hamzihi wanafkhihi wanafsihi ayuu nabigu dhihi jiray. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan magan galaa ee wax maqlee wax og, shaydaanka naxariista Rabbi laga fogeeyaan ka magan galaa, waswaaskiisa iyo kibirkiisa iyo tuftufkiisa iyo qaabdaradiisoo dhan ayaan Alle uga magan galaa. Sidaa ayuu nabigeenu dhahay waay. Wa acuudu bika, rabbiyow adigaan ku magan galaa, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, an yaxduruuni, min an yaxduruuni, shayaadiintu inay iisoo xaadirto oo ay ii timaado dhammaan arrimahaygoo idil ayaan Allow kaaga magan galaa. Inay iisoo xaadirtay isoo ag timaado ayaan Allow kaa magan galaa dheha layidhi. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gal biadkaartaas in lagu magan galo oo Allah subxaanahu wa tacaala lagu baniyo oo lagu magan galo waayo ducooyinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, oo nabigeena calayhi salatu wasalaam kalimaadka uu dhihi jiray oo bari jiray asxaabtiisii waxaa ka mid ahayd: acuudu bikalimaati illaahi taama min ghadabihi wa ciqaabihi wa min shari cibaadihi wa min hamazaati shayaatiini wa an yaxduruun ayaa ka mid ahayd waay. Marka in la xifdiyo oo qofka uu qaato uu sidaa uu akhrista mar walbaba ayaa muhiim oo laga maarmaana. Adkaartaasi uu akhristaahi waa muhiim jiddan. Sidaasa Allah subxana wa taala na amraho shayaadiintii Allah ka magangala ayaana leeyahay xataa idaa jaa axadahum lmowtu. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.